Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen lama soo koobi karo. Alxamdulilah.
Dareen sidee ah bay dadkaagii, kuwaad dhashay, kuwii ehelka kula ahaa, kuwii rixinka kula ahaa, markii dhabta laguu saaray haddan social media ay kugu arkeen?
Waa xanaaqeen. Awlaadaydii waa xanaaqeen. Waxayna hooyasaan maxaad u yeeshay, maxaa loo yeelay? Maashfi mushkulaan idhi, dhib ma laha.
Dareen hooyanin baa ka turjumaysa.
Waka.
Runtii horta waxaa waaye Allah ku caafiyo. Annaga dareenka ah waxaana soo jiitay qaabka lagugu dhiibay cunuga, sida quruxda badan. Waxaan isdhaana dee maamada waa qadar rabiya ku noqon kartaa. Markaas bulshada hadda waxaa loo cadeynayaa in lagugu farxad gelinayay, qofkaas dhalana aad u hambaliyeysay, awlaaduna ay tahay wax lagu farxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad wax lagu farxo waaye, waa fiican yihiin. Khayr Allah siiyo cunugeeda, Allah u maasha Allah, Allah u koriyo, Allah u ilaalisho. Waa kaa, annakana sidoo kale caafimaad Allahana siiyo insha Allah biidnillahi kariim.
Marka hadda waxaa bulshada u cadeynaya inaadan adi cunugaas dhalin.
Maya, ma dhalin, ma dhalin. Isbitaalkana iskugu nimid. Waa kaa.